Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Hargalka RTN oo adaan oo kale aad ka daawataan TV-ga RTN. Qodobada ugu muhiimsan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Mareykanka oo taageero u muujiyey ciidanka daraawiishta maamulka Puntland, shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ka hadlay suurtagalnimada in doorasho qof iyo cod ay dalkan ka dhacdo, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle oo madaxweyne Sheekh Shariif ugu baaqay inuu taageero madaxweyne Xasan Sheekh, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay howlgallada ciidanka xoogga dalka ay maalmahan ka sameeyeen. Akhbaaraadka dibadda aad ku daawan doontaan barnaamijka Hargalkana waxaa ka mid ah madaxweyne Donald Trump oo laga baqayo in mar kale uu qaado tallaabooyin looga hortagayo muhaajiriinta dalkaasi soo galaysa. Qodobadaasi waxay ahaayeen kuwii ugu muhiimsanaa Hargalka aad ku daawan doontaan. Anigoo Cabdulqaadir Abubakar Cali ayaa idinla socodsiin doona. Daawadayaasheena sharafta badanow, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Hargalka RTN. Waa maalinka afraad ee toddobaadka, waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay ku aaseysan tahay 21-ka bisha koowaad sanadka dhowaangalka 2025. Anigoo Cabdulqaadir Abubakar Cali ayaa daawadayaal mar kale barnaamijka idinla socodsiinaye. Aan ku bilaabo, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle waxa uu baaq u diray madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si weyn u salugsan doorasho qof iyo codka uu madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladduba ay sheegeen inay qaban doonaan. Wariyaha iyaga Haajir Cabdiqaadir ayaa warkan si anbaqaadaya.
Madaxweynihii hore Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed kula taliyey in uu dib ugu fiirsado qorshihiisa ku aadan tartanka doorashada madaxweynaha Soomaaliya, isaga oo si faahfaahsan ugu hadlay taariikhda siyaasadeed ee Sheekh Shariif, waxaana uu u soo jeediyey talooyin dhaxalgal ah oo uu la xiriira mustaqbalkiisa siyaasadeed. Taariikhda siyaasadeed ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cosoble ayaa xusay in Sheekh Shariif uu noqday madaxweyne ku-meel gaar ah sanadkii 2009-kii, xilli uu gacantiisa ku soo xulay 275 xubnood oo baarlamaanka ka mid noqonaya. Doorashadii Jabuuti ayuu ku guuleystay iyada oo dowladda Mareykanka, Ingiriiska iyo Midowga Yurubba ay taageersanaayeen. Sidoo kale qormadiisa waxaa ku jirtay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu u tartamay doorashooyinkii madaxtinimo 2012, 2017 iyo 2022, balse dhammaan waa laga guuleystay. Cosoble waxa uu sheegay in marar badan uu isku dayay Sheekh Shariif inuu ku soo laabto hoggaanka, ha yeeshee ay tahay in hadda uu ka fikiro dariiq siyaasadeed oo ka duwan tan maanta. Talooyin uu siiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa ka mid ahaa inuu iska fogeeyo saaxiibada aan daacadda ahayn. Cosoble ayaa sheegay inay jiraan dad doonaya in Sheekh Shariif ay u adeegsadaan dana gaar ah, kuwaas oo kasii dheereynaya fursadaha uu leeyahay. 2, inuu diiradda saaro dhismaha xisbiga Himilo Qaran. Waxa uu ku booriyey inuu ka shaqeeyo dhisidda xisbiga si uu u soo saaro xildhibaano awood ku leh baarlamaanka, taasoo ku heli karo saameyn ballaaran oo siyaasadeed. 3, inuu taageero barnaamijka doorashooyinka ee dowladda. Cosoble ayaa kula taliyey Sheekh Shariif inuu si dhab ah u taageero nidaamka doorashooyinka, isaga oo door muhiima ka qaadanaya in xisbi Himilo Qaran uu yeesho miisaan dhab ah oo siyaasadeed. Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa tusaale usoo qaatay Kennedy oo sanadkii 1984-kii laga codsaday in uu la tartamo madaxweynihii xilka hayay ee Ronald Reagan. Kennedy ayaa diiday, isaga oo ku qancay inuu sugto wakhtiga ku habboona. Cosoble waxa uu tilmaamay in Sheekh Shariif uu isagana heli karo fursado wanaagsan mustaqbalka, maadaama uu weli dhalinyaro yahay. Gunaanadkii, Cosoble waxa uu Sheekh Shariif kula dardaarmay in uu ka shaqeeyo dhismaha siyaasadda xisbiga Himilo Qaran halkii uu ku mashquuli lahaa tartanka madaxtinimo. Waxa uu kusoo gebagabeeyey talidiisa: Mudane Sheekh Shariif, waad dhisi kartaa saameyntaada siyaasadeed.
Laakiin waxaa muhiim ah inaad iska ilaaliso saaxiibada aan daacadda ahayn oo kuu horseedi kara waddo qaldan.
Culimaadudiinka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Mareykanka ayaa kulan dhiirigelin iyo bogaadin ah u sameeyey ciidanka daraawiishta maamulka Puntland oo dagaal culus dhowaan la galay kooxaha Daacishta ee ka dagaalama buuraleyda deegaanada maamulkaasi. Culimaadudiinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Mareykanka waxa ay sheegeen in ciidanka daraawiishta maamulka Puntland ay yihiin kuwo shahiida haddii ay ku dhintaan dagaalka ay kula jiraan Daacish, islamarkaana ay dalkooda ka difaacayaan cadowga jannada u soo raadsaday meel aanay gaalo joogin. Culimada ayaa baaqan ku sheegay in wax lagu farxo ay tahay jabkii soo gaaray kuwii weerarka ku soo qaaday shacabka maamulka Puntland ee nabadda markaasi haystay. Waa kuwan qaar ka mid ah culimada oo ka hadlaya.
Ee dalka Maraykanka waxay isugu yimaadeen inay soo jeediyaan soona gudbiyaan war murtiyeed ku aadan taageerada iyo dhiirigelinta ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira argagixisada Daacish ee si fulaynimo leh ugu dhuumaaleysanaya buuraha bariga Soomaaliya. Aan ku bilaaba ee warmurtiyeedka waxaa inoo soo jeedinaya ama inoo akhrinaya madaxa xarunta cilmi baarista ee Bayaan Research Center, Sheekh Maxamed Cabdi Shucayb.
Culummada Soomaaliyeed ee dalka Maraykan ku nool waxay hambalyo, taageero iyo dhiirigelin u dirayaan ciidamada xoogga Puntland, maamulka, madaxda iyo guud ahaan bulshada. Culummadu waxay reer Puntland ku taageerayaan howlgalka ciribtirka argagixisada ay kula halgamayaan kooxaha sharwadayaasha ah, gaar ahaan ururka Daacish ee dhibaatooyinka iyo xasilooni darrada ka wada deegaanada Puntland iyo guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Culummadu waxay bogaadinayaan dadaalka nafhurnimada leh ee ciidamadu ugu jiraan ciribtirka kooxda argagixisada ah ee halista ku ah diinta, dalka, dadka iyo nabadda guud. In argagixisada Daacish iyo kuwa la midka ah ay yihiin khawaarij, in lala dagaalamana ay tahay waajib diiniya.
Annaga ka culimo haddaan nahay Maraykanka, waxaan u ducaynaynaa ciidamada u taagan reer Puntland iyo maamulkooda iyo shacabka reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood ee muslimiinta ah in Ilaahay ku guuleeyo safaynta nimanka khawaarijta ah. Khawaarijta nebigana waa sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi waa majuus, waa kilaabu ahli nnaar. Xadiis aad maqasheen iyo kilaabu ahli nnaar, ahlu naarka kilaabtiisii waa eeyaha ahlu naarka waa.
Howlgalka iyo baraaruga iyo geesinimada iyo naftihurnimada ay wadaan ciidamada Puntland ee ay ku qaadeen nimanka Daacish khawaarijta ah ee waddanka iyo diinta iyo shacabka Puntland fasahaadinayay, runtii waan dhiiro gelinaynaa, waana garab istaagaynaa. Waxaana maanta meeshaan u nimid inaan dhahno waa idin garab taagannahay, waa idin taageersannahay, waa ku faraxsannahay waxa iyo shaqada aad qabateen, shaqadaana hala sii xoojiyo.
Walaalayaal, waxay wadaan kooxaha sharwadayaalku waa fasaadka ay Qur-aanku tilmaamayo. Dadkii diintii baa la rabaa in laga kharibo oo la fasahadiyo, noloshiibaa la fasaadin oo dadkii baa la laynayaa, xoolihiibaa baad iyo xoog lagu qaadanayaa, jidadkiibaa dadkii loo istaagayaa, nabadgelyadiibaa ayaa la kharibaya oo dadkii cabsi baa lagu beerayaa. Waxaan u dardaarmaynaa madaxda Soomaaliyeed heer kastoo yihiin, gaaraan dowlad deegaanka Puntland hadda dagaal qaawan ku qaaday nimanka isaga, in dagaalka lagu mitido, in dagaalka meel la saaro, in kooxahaasoon la baabi'in aan dagaalka la istaajinin.
Marka waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, culimada, dowladda federaalka ah, xoogga dalka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel walba oo joogaanba, in ay runtii hiil iyo hoolba ay la garab istaagaan.
Si kasta ay kugu sheegtaan inay toosan yihiin, si kastoo ay kugu tilmaamaan inay diinta Islaamka ay u adeegayaan, si kastoo ay maaragtay isku dayaan inay brainwash kugu sameeyaan, maskaxda kaa kharibaan, waa inaad ogaataa inay Daacish iyo Al-Shabaab ay yihiin firqooyinkii Nabigu caleyhi salatu salaam uu ka digay.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay suurtagalnimada ah in doorasho qof iyo cod ah ay dalka xilligan ka qabsoonto.
Wariyahayaga Sowsar Sheekh Faadilah ayaa warkan sii ambaqaadaysa.
Ahayd markii guddiga doorashooyinka ay soo saareen in ay dalka ka qabdoomayso doorasho qof iyo codob. Haddaba musharaxiinta mucaaradka ayaa ka soo horjeestay inaanay dalka ka dhici doonin doorasho qof iyo codob. Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay aragtidooda, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Kuwa mucaaradka ee Sheekh, maxaa la, Sheekh Shariif waddankan madaxoo ka soo noqday, nin oo wuxuu ka mid ahay waddankan waxa horumarka soo gaarsiiya intaan soo keenay asoo ahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur weligiis wax ma qabanin, laakiin qabla waa ujeedaa. Laakiin waxaa nin walba wuxuu doonayaa waddankan xilka rabaa, waddanka amnigiisa ah horumarino. Maanta doorasho haddii ayaga u codeeyaan ee garab qabtaanne, ummadda kalena way ku dhiirinaysaa. Sidii hogaami kooxeed inaan u dhaqmin aan jeclaan lahayn, hubkana aad iska dhigtaan dowladdeena Soomaaliya iyo idinka oo macnaa dowladda ka mid ah, mucaaradka waxay ka mid yihiin Soomaaliya, ka mid yihiin shacabka Soomaaliya oo Soomaaliya u adeegoonaa, mucaaradkana shaqaale u yihiin. Haddii maanta ayaga qabsadaan ay qabsadaanne waa lala shaqeynaa. Haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Ilaahay maanta ka dhig madaxweyne, wuxuu rabaa in la taageero rabaa, in la garab joogo rabaa. Marka hadda Xasan Sheekhna garab joog, wuxuu qaldan yahayna u sheeg, laakiin waxa hub ahayn Xamar inay ka dhacdo dagaal shukeeyey oo hub laisku qaata ma yeeleyno. Horaa usoo hogaami kooxeeda oo ahaan jirteen, haddii dhacdo aa samaysaanne ina far gacan ka hadal aa bilowdeenne, waa in la xisaabtamaysa.
Soo dhaweyna in ka badan 50 iyo dhowr sano waddanka doorasho qof cod kama dhicin. Wax unbaa lasoo walwalaaqayaa, xildhibaan lasoo gadi iyo wax lasoo iibiyo unbaa la samaynaya. In marka maanta codkayna aan ku ciil baxno oo qof iyo cod aan muxuu ahay aan ku dooranno waa soo dhoweynaa, waana u diyaarsannahaba oo inaan codayno, aragtada inaan wax ku cabirno. Intii wax noola soo dhooqdhooqayn lahayo xildhibaan iyo walaaye lasoo madaxweyne ay nooga dhigi lahaayeen, inaan annaga maanta codkayna ku ciil baxno oo qof allaal qoftii waddanka wuxuu qaban karta, shacabkan rafaadka ku jiro wuxuu qaban kara, inaan soo xulunno oo ku farxsana waana soo dhaweynaa. Wallaahi mucaaradka asiga le unbaa marna dhahaya markii oo musharax qofka uu yahay oo musharax madaxweyne uu noqonayo, oo maalinta goobta codbixinta oo musharaxiinta ay hadlayaan, qof kasta oo mucaarad oo madaxweyne u tartamaya oo hadda kuwa mucaaradka aad ku sheegayso waxay leeyihiin dastuur unbaa dhammaystiraynaa, qofkii codaan qabanaynaa. Haddana ayagii oo shalay saasna dhahay ah hadda maanta dhahaya doorasho qofkii cod ma ogolin mana la qabanayo. Marka mucaaradka waxooda warkooda dhalanteed waay, wax markaas ayada xaqiiq ah ma haya. Berri marka uu khudbaynaya wuxuu leeyahay waxaan qabanaynaa doorasho qofkii codaan qabanaynaa uu leeyahay. Qoftii qaban laheed oo markaas howsha Ilaahay ku guuley oo markaas inay qabata laga rabayna, haddana waa wuxuu leeyahay sax ma aha.
Haddii la dhaho doorasho qof iyo coda, ma u malaynayo cid ka hor istaagaysa, maxaa yeelay qof walba waxay og tahay magaaladan wax uu ku qabtay sida saxda. Haddii aan ka hadalno waaye, anaga tii aan bajaajinaynahay, wallaahi sida hore oo macnaha oo ummadda loo dili jiray, ummadda loo dhici jiray, beledka wuxuu noqday nabad noqday. Laakiin dadku waxay sheeganayaan shiid iyo wax la sheegaya. Horta sida saxda shiidka xashiiq ma hayo. Shiidka wax walba wuxuu ka imaanayaa waa khatar Rabbi waaye. Xashiiq maanta waa madaxweynihii dalka waaye. Isaga waxaa laga rabaa amniga inuu in macnaha uu noo saxo. Macnaha sheeg, asiga lacag maanta kama rabno. Qof walba hadda adiga waxaa waaye idaacada u shaqaysaa. Ani naftiga bajaajlan ah, weligaa xashiiq lacag kusi ma aragt ya lacagta waxaa waaye Ilaaha baxshay sida saxda. Maanta haddii la yidhaha doorasho qof iyo codane, cid ka celinaysa ma jirto.
Doorashada Soomaaliya burburkii markuu dhacay, dowladda Soomaaliya waxay soo martay marxalado kala duwan. Waxay soo martay ergo, waxay soo martay inay doortaan odayaasha dhaqanka 130-ka, waxay soo martay kumeelgaar, waxay soo martay erge 50 iyo intaasa. Laba marana lagu soo caanamaalo. Caanamaal waxaa la yidhahdaa laba fasal ama dadka Soomaalida dhaqanka u yidhahdaan. Maanta in meel kale looga gudbo oo qof iyo cod looga gudbo ayaan qabaa. Tabasho badan ayaa jirta. Shacabka Soomaaliyeed waxay oggol yihiin iyo dhallinyarada iyo aqoonyahanaduba in qof iyo cod loo gudbo, laakiin waxaa diidan siyaasiyiin dana gooniya ka leh, shacabkana rabaan inay meelo ugu kala qoqodmaanaan. Taasna waxaan leenahay wadahadal iyo maaragtay iyo dowladnimada dadka gacanta ku haya in qof iyo cod loo dhaqaaqo. Doorashaduna waxay ka dhacaydaa goobaha xorta ah. Dadka shacabka Soomaaliyeedna waxay diyaar u yihiin inay qof iyo cod aadaan, oo hadda ka bacdi Siyaasi iyo xildhibaan la soo baryo oo la yidhaahdo kaalay niyow meesha ilaad in laga gudbaa la rabaa. Ninka kaarkiisa, kaarka uu leeyahay inuu wax ku beddeli karo. Taasaana leenahay shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba, taasaa horumar u ah. Wixii qaldamana dibaa laga sixi doonaa.
Soomaaliya waxaa weeyaan wakhti dheeray soo martay, wax walbay soo martay, 150ay soo martay, 100ay soo martay. Hadda cod iyo qof iyo cod way dhici kartaa aan isleeyahay. Meelaha nabadda oo dhan waa laga soo gudbay, waxay hadda ku riyoonayaan waa laga soo gudbay. Qof iyo cod baa Soomaalida waxaa weeyaan intay rabtay dadkay rabtay dooranaysaa, ay muxuu ahay oo u qalma hoggaaminta dalka.
Si kastaba ha ahaatee, dalka ayaa waxaa la filayaa inay ka dhici doonto doorasho qof iyo coda, taasoo aan la ogeyn si loogu wada qanci doono. Sowsar Sheekh Faadil.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay maalmihii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen gudaha dalka.
Marka koowaad, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa uga mahadinaynaa guulaha waaweyna gaarsiiyey. Waxaan ka warbixinaynaa howlgalladii barakeysnaay ee maalmahan ka dhacaya gobollada dalka. Waxaan ku hormarayaa howlgalkii barakeysnaay ay fuliyeen guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal barakaysan waxay ka fuliyeen deegaan lagu magacaabo Baardheere ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Deegaankaas xogta ciidanka ay heleen waxay ahayd in khawaariijta Al-Shabaab ay gudbisanayaan qoryooyin AK-47 ah iyo hub kale, ayagoo hubkaas ugu talagalay inay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka. Ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo waajibaadkooda qaranka gudanayo ayaa hubkaas iyo agab kale oo agab ciidan ayay ka qaniimaysteen, waxayna gacanta ku dhigeen agabkii iyo cadowgii oo wata gaari sagsuuka ah. Sidaasoo kale waxaa gacanta lagu dhigay dhagarqabayaashii howlgalkii inay howlgalkii ka fashilmay, dhagarqabayaashii khawaariijta Al-Shabaab oo ujeedkooda u ahaa inay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaana gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana la horkeeni doonaa maxkamadda insha Allahu tacaala. Sidaasoo kale waxaa fashiliyeen ciidamada qaranka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo khawaariijta Al-Shabaab oo miinooyin ku aasay dhulka si ay ugu dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed halkaas ku nool. Ciidamada qaranka ayaana ka badbaadiyey dhagarta noocaasa. Mana sino, Ilaahay siduu Qur-aankiisu ku sheegay annahu man qatala nafsan bikayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaanama qatala annaasa jamiican waman axyaaha fakaanama axya naasa jamiican. Qofkii qof badbaadiyo iyo qofkii qof dhibaateeyo dad ma sinno, Ilaahay agtiisana kama sinno, bulshada Soomaaliyeed agtoodana kama sinno. Ciidamada qaranka waa badbaadiyaasha nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed, halka khawaarijta ay yihiin inay gumaadaan ay shacabka Soomaaliyeed, maalkooda ay qaataan, sharafkooda ku ciyaaraan ay doonayaan. Sidaasoo kale waxaan bogaadinayaa howlgalladii barakeysnaa ee ka socday maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, oo afartii talis ugu waaweynaa khawaarijta Daacish ay ka saareen ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Puntland ee dowladda Soomaaliya. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin qof kasta oo kaalin ka qaadato la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab. Taariikhda ayaa xusi doonto, dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedna way bogaadinaysaa. Sidaasoo kale qofkii ku shahiidana waxaa u rajaynaynaa jannada, sida uu nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nabiga wuxuu sheegana wamaa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, wuxuu Ilaah u waxyoodo unbuu noo sheega maane wuxuu asaga damcay ma ahayn. Nabigeena wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi la in atragtuhum la aqtulannahum qatla caadin. Dagaal oo hamiyey Nabi Maxamed haddii uu gaari lahay khawaarijta wakhtigooda uu tamaniyey inuu ka qaybgeli lahay, diyaarna u ahaa inuu dagaalkaas safka hore uu ka galo. Wuxuu ahay dagaalka khawaarijta lagu haayo Al-Shabaab iyo Daacishba dagaal lagu ilaalinayo diinta Islaamka. Qofkii ku shahiidana nabigeena wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam duubaa liman qatala muqataluuhu, la'aanta janna waxay u sugnaatay qofkii dilaan bay dilaan. Gebagabo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo si wada jiro ayaa howlgallo barakaysan waxay ka fulinayeen maalmihii ugu dambeeyey gobollada Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud, Mudug iyo gobolka Shabeellada Hoose, Bakool iyo Jubbooyinka. Ayagana howlgallo kale ayaa ka socdo. Waxaan leenahay annagoo ka faa'iidaysanayno.
Oo ku hadlayno afka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qof kasta oo howlgalkaas qayb ka qaadan karo oo siduu nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, munkar markii la arko, munkar la arko wax ka weyn ma laha in dhiig muslim la daadiyo. Man ra'aa minkum munkaran falyughayirhu biyadihi, fa in lam yastadic fa bilisaanihi, fa in lam yastadic fa biqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Shacabka Soomaaliyeed kuwooda hubka qaatay oo dadka deegaanka la yidhaahdo oo dhiigooda ilaashanayo oo ka garab dagaalama ciidamada qaranka, kuwaas waxay ku suulinayaan munkarkii gacantooda. Kuwa kale oo soo harana waxaa la rabaa inay carabka ka suuliyaan, idaacadaha ka sheegaan fisqiga iyo dhibka ay ummadda Soomaaliyeed ku haayaan khawaariijta iyo diin la'aanta ay ummadda ku soo kordhiyeenna inay caddeeyaan ayaa la rabaa. Intaas ayaa waajib naga saaran yahay in layska kaashado. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed ha guulaysto.
Dhowaanna waxaa la filayaa in Soomaali fara badan shaqaale ahaan lagu qaado dalka Sacuudiga. Haddaba waa maxay tirada Soomaalida ee la qaadayo iyo qaabka loo qaadayaba? Waxaa warkan sii amba qaadaya wariyahayaga Xamdaan Sheekh Axmed.
Bartamihii bishii Diseembar ee sanadkii tegey waxaa dalka Sacuudiga heshiis ku wada gaaray wasiirada shaqada ee labada dowladeed ee Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudiga, kaasoo dhigaya in Soomaaliya shaqaale u dirto dalka Sacuudiga. Sida uu BBC-da u sheegay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Yuusuf Maxamed Aadan, labada dal ayaa ku heshiiyey in nidaam ka duwan kuwii hore ee shaqaalaha Soomaalida loogu diri jiray Sacuudiga hadda loo maro, kaasoo waafaqsan shuruucda shaqaalaha ee caalamiga ah iyo kuwa labada dal u yaala. Runtii dowladda Soomaaliya Sacuudiga shaqaale ayaa loo diri jiray, inkastoo uusan ahayn heshiis rasmi ah oo ahaa mid afka iska ahaa, khaladaad badanna ay dhici jireen oo dadkii meesha la geeyey aysan xuquuqdoodii heli jirin. Kufsi, khaladaad badan ayaa jiray, wasaaradduna door kuma lahayn. Taas ayaana keentay markaa imaanay wixii ugu horreeyey aan qabannay inaan joojinno shirkadihii khaladaadkaa sameynayay markii safaaradeenna noo soo gudbisay caqabadahaasi, ayuu yidhi Wasiir Yuusuf. Wuxuu intaa raaciyey in xilligii hore ay shirkado si gaar loo leeyahay oo labada dal ah ka shaqeeya ay iyagu lahaayeen doorka shaqaalaha Soomaalida ee loo dirayo Sacuudiga, balse shirkadaha Soomaalida ee hawshaas qabanayay ayuu sheegay inay ahaayeen kuwo sharciyo ka haysta wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee Soomaaliya. Wasiirku wuxuu sheegay in shirkado Sacuudi ah ay heshiiska la geli jireen kuwa Soomaaliya jooga, marka kuwa Soomaaliya jooga ayaa dadka ay raadsanayaan Sacuudiga geynayay. Kumanaan qof oo Soomaali ah ayaa siyaabo kala duwan uga shaqaysta dalka Sacuudiga, kuwaasoo isugu jira kuwo iyagoo iskooda uga shaqo tegay iyo kuwo shirkado Soomaali ah ay geeyeen dalkaasi. Waxaana marar badan la maqlaa cabashooyin ay muujinayaan dad Soomaali ah oo dalka Sacuudiga ka shaqaysta oo warbaahinada la hadla. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliya, Yuusuf Maxamed, ayaa BBC-da u sheegay in shaqaaluhu noqon doonaan laba qaybood oo kale ah xirfadlayaal iyo xogmaal. Wuxuu sheegay in dadka xoogsatada ah ay qabanayaan shaqooyin ay ka mid yihiin ka shaqaynta guryaha, ilmahaynta, dadka waayeelka ah, dadka caawinta u baahan iyo shaqooyinka la midka ah. Dadka xirfadleyda ayuu sheegay inay noqonayaan kuwo shahaado ka haysta xirfadooda, kuwaasoo ay ka mid yihiin kalkaaliyayaal, dhaqaatiir, injineero, dadka bartay culumta kombiyuutarada iyo dadka haysta ogolaanshiyaha gawaarida waaweyn lagu kaxeeyo. Wasiirku wuxuu sheegay inay kordhayso tirada dadka doonaya inay u shaqo tagaan Sacuudiga oo rag iyo dumarba leh. Sida uu wasiirku BBC-da u sheegay, dowladda Soomaaliya ayaa leh mas'uuliyadda shaqaalaha Soomaalida ee loo dirayo dalka Sacuudiga. Dadku intaysan bixinin waxaa la barayaa xaqa uu leeyahay iyo xaqa lagu leeyahay iyo nidaamka Sacuudiga. Wasaaraddu waxay magacowday u qaabilsane oo aan horay u jirin, qof kastana xogtiisa waa la hayn doonaa waana la xadidi doonaa, ayuu yidhi Wasiir Yuusuf. Wuxuu intaasi raaciyey in qofka shaqaalaha la caddayn doono xaqiisa, mushaarkiisa inta uusan ka bixin Soomaaliya. Qofku maba baxayo, wasaaradda ayaa haysa heshiiskiisa, ayuu yidhi Wasiir Yuusuf. Wuxuu sheegay in la dhisayo nidaam ab ah oo qofka u oggolaanaya inuu cabashadiisa kusoo gudbiyo haddii uu dhibaato kala kulmo halka uu ka shaqaynayo, kaasoo ay helayaan safaaradda iyo wasaaradda labaduba. Xilligii hore ayuu sheegay in dadka shaqaalaha ee loo qaado Sacuudiga iyaga lacaga laga qaadi jiray, balse hadda aysan taasi jirin. Sacuudiga la geyn doonaa, Sacuudiga intuu joogo mushaarkiisa ayuu qaadanayaa isagoo nus dollar ka isticmaalin oo waddankiisa ku soo celin karaa. Caymis caafimaad ayuu leeyahay, fasax caafimaad ayuu leeyahay.
Gunno ayuu leeyahay, sidaa 8 saacadood ayuu shaqaynayaa, cunadiisa iyo meesha uu seexanayo qofka u shaqaynaya ayaa laga rabaa, sidaas ayuu sheegay Wasiir Yuusuf. Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Soomaaliya, Yuusuf Maxamed Aadan, ayaa sheegay inay filayaan in horaanta bishii Febraayo ee sanadkan ay shaqaalaha ugu horreeya ay aadi doonaan dalka Sacuudiga. Wuxuu sheegay in qiyaasaan dadka bixin doona ay dhammaan doonayaan ilaa 15,000 oo qof oo shaqaale isugu jira xogsato iyo xirfadyaal ay noqon doonaan. Dadka ugu horreeya 2 sano ayay shaqayn doonaan, iyaga oo 2 sano heshiisa saxiixaya, laakiin heshiiskaan la gallay Sacuudiga waa 5 sannadood, ayuu intaa raaciyey Wasiir Yuusuf. Wasiir Yuusuf ayaa xusay in wasiirka dhiggiisa ee Sacuudiga uu sheegay inay u baahan yihiin sanadkan in ka badan 100,000 oo shaqaale. Mar BBC da ay weydiisay sida shaqaalaha loo qaadayo, ayuu ku jawaabay in shirkadaha hawshan qabanaya, shirkadaha labada dhinacba iyagu doorkooda qaadanayaan si loo hubiyo in heshiiska iyo habraacyadii loo baahnaa la maray. Ilaa 19 shirkadood oo Soomaali leedahay ayaa ka shaqaynaya hawsha shaqaalaysiinta, kuwaasoo keliya ah ay u dhiman tahay shuruudda wasaaradda ay ku xirtay oo ah inay bangiga dhexe ku shubaan ilaa $25,000 oo wax lagu qabanayo haddii dadka la dirayo iyo haddii ay dhintaan dadkaasi. Hay'adaha xuquuqda aadanaha u dooda ayaa dalal badan oo kuwa Khaliijka ku eedeeyey inay tacadiyo kala kulmaan shaqaalaha ajaanibta ah ee dalkooda ka shaqeeya. Dadkii ka horreeyey heshiiskan ayuu sheegay wasiirka shaqada ee Soomaaliya inay Sacuudiga kala hadleen sidii xal looga heli lahaa, ayna isla qaateen arrintaasi. Soomaaliya oo dowladnimadeedu soo xoogaysanayso ayaa ka mid ah dalalka shaqaalaha badan oo ajaanib ah oo u shaqo taga, kuwaasoo xirfadlayaal ah. Ilaa 5,000 oo shaqaale xirfadlayaal shisheeye ah ayaa Soomaaliya u shaqo taga sanadkii tegay, sida uu BBC da u sheegay Wasiir Yuusuf.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Hargalka RTN. Markana akhbaraadka caalamka. Madaxweynaha dhawaangalka ee dalka Mareykanka Donald Trump oo markiisii labaad si weyn loogu soo dhaweeyey Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa laga cabsi qabaa inuu tallaabo horleh ka qaado muhaajiriinta soo galaya dalkaasi. Mareykanka ayaa sanadkiina soo dhaafay waxaa loo diiwaangeliyey in ay soo galeen muhaajiriintii ugu badneed, waxaana hadda laga cabsi qabaa in madaxweynaha dalka hadda talada la wareegay uu soo saaro qodobo kasii adkeynaya kuwa hadda laga filayo inuu soo saari doono. Madaxweynaha dalka Mareykanka waa Donald Trump. Waxaa la filayaa in xitaa uu joojin doono qodobka dhigaya in qofkii ku dhasha Mareykanka uu yahay muwaadin Mareykan ah. Waxaase loo bixin doonaa, ayuu sheegay, nidaam cusub, islamarkaana qaab kale ay ugu noolaan doonaan dalkaasi Mareykanka, laakiin aan loogu yeeri doonin muwaadiniin u dhashay dalkaasi Mareykanka. Guud ahaana qodobkaasi waxa uu ahaa kii ugu dambeeyey aad ku daawanayseen barnaamijka Hargalka. Qodobadii ugu muhiimsanaa aad ku daawateen waxaa ka mid ahaa afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo ka warbixiyey howlgallada ciidanka xoogga dalka ay suubiyeen maalmihii lasoo dhaafay, culimaadudiinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Mareykanka oo kulan bogaadinaya dhiirigelina u sameeyey ciidanka daraawiishta maamulka Puntland. Si lamid ah tiradii ugu badneed oo Soomaaliyaha oo loo qaadayo dalka Sacuudiya ayaad ku daawateen barnaamijka Hargalka. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle ayaa baaq u diray madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuna baaqay inuu taageero qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho qaabkii ay uga hadleen suurtagalnimada ah in doorasho qof iyo cod dalkan ay ka dhacdana barnaamijka ayaad ku daawateen. Daawadayaal, anigoo Cabdulqaadir Abubakar Cali ayaa idinla socodsiinayay barnaamijka Hargalka. Tan iyo barnaamij caynkan oo kale intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.